Qulqulka daadadka ka dhashay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey in ka badan 30 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ayaa barakiciyey boqolaal qoysas ah, waxaana sidoo kale ay jareen boqolaal hektar oo beere ah. Maamulka ayaa wada iskudayo uu kula tacaalaya fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo gobolkan. Waxaadse moodaa in biyaha awooddoodu ay yihiin kuwo aad uga weyn howsha laga hayo oo looga hortegayo fatahaadda ay sameynayaan.
Khasaare kutiin manihi ee canugaadaaba kaa dhimahaayo aa naftaada aa ku bixayso. Hadda adduunyada waxaan u sheegaynay dhibaatada maanta aan ku jirno in gargaarna la fidiy ayaan jecelnahay.
Maagay ayaa ka mid ah tuulooyinka ay biyahan fatahaadda saameyn ba'an ay ku yeelatay, waxaana biyahaasi ay jareen boqolaal hektar oo beero ah.
Waxaa jiro dhibaatooyin fara badan oo tuulada Maagay mar walba soo qabsan jiray, sanad walba qabsan jiray. Hadda tii ayaa nagu timid anagoo maanta isleh alxamdulilah nicmaad joogtiin oo isleh oo zircigii awloo dhow yahay oo baasha ninkii gale yaqaana yaqaane oo habka ay joogto 15 beri ka bacdi ilmaha habuuqa idin cunaayaan, cambuulo bajiqay cunaayaan, daangay cunaayaan. Anigoo isleh dhibaatada ayaa nagu dhacday, buq ayaa nagu soo baqday, weligeedna waa nagu soo baqi jirtay, laakiin maanta khasaaraha uu dhici rabo khasaare ka weyn ma arkin. Khasaare kutiin manihi ee canugaadaaba kaa dhimahaayo aa naftaada aa ku bixayso. Hadda adduunyada waxaan u sheegaynay dhibaatada maanta aan ku jirno in gargaarna la fidiy ayaan jecelnahay. Dad Soomaali aan nahay, dad muslimiin aan nahay, intana arkayso maqalkayna iyo muuqaalkayna arkaysoy oo bini aadan u gargaari laheeday dad loo gargaara dadkii.
3dii sane ee ugu dambeysay, tacbatada beeraha iyo dadka deegaansada jiinka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ahaayeen kuwo iyagoo aanan ka soo kaban saameynta sannadkii hore uu ku yimaado sannadka kale oo barakac iyo baaba beereed ah.
Maagayangnahay si degdeg anaa laga soo gaaro ummadda Nabi Maxamed aan nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam aan dhooynahay. Aragtidayna yaa lagu raaxaysanayeen, wax noola qabtaan u baahannahay.
Nolosha dadka ku nool jiinka dhinaciisa, 90% ninkan ayay la mid yihiin. Xilligan waxa ay ku jiraan la tacaalida nolol maalmeedkooda caadiga ah oo biyihii ay la tageen wixii ay ka maarayn jireen.
Raxmaan raxiim, unukoo ah heer Maagey oo biyihii nagu soo fasaheen saaki, buurkii oon ku celihayno nagu soo jabsaday oy beledka noo soo galeen. Hadda ilmaheygii iyo aniga waa bacoynay. Malaayagan hunguri manaaga sokeeyo. Malaayagan waxaa la yidhaha sharfato kan lagu dabaaya xataa waxaa joogaya $15. Ma gada karni. Cid alaada ciddii wax nagu soo tabaruuci karta anaa laga soo gaaro, si deg deg anaa laga soo gaaro. Haddii ilmihii alaabtii aan bannaanka bico, walaalayaalow, anaa laga soo gaaro. 700 qoys aan nahay oo dhibaataysan, heer Maageegna nahay, anaa laga soo gaaro. Baxni waxaan u baahannahay daryeelaan u baahannahay. Dhirmaaya waana leeweysay, sinsiyeeri waa u baahannahay, cunto waa u baahannahay. Wax inana lagu soo tabaruuco oo si degdeg inaa laga soo gaaro aan u baahannahay. Heer Maageegnahay, si degdeg anaa laga soo gaaro. Ummadda Nabi Maxamed aan nahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam aan dhooynahay. Aragtidayna yaa lagu raaxaysanayeen, wax noola qabtaan u baahannahay. Shiid loo dhan ayna haysatahay, lugbari oo dhan, lugbari oo dhan inta u geysay ilaa iyo Joor, intana ilaa iyo Jameeco, intaana saana u dhibaataysannahay. Si degdeg anaa laga soo gaaro. Waa waxaan nahay heer Maageey, waa noo jeediin. Waxaan u baahannahay inana laga soo gaaro ina oo alaabtayni iyo ilmahayni meel ma isku ognihi. Qaneecaaba noo sii dheerbo, cunto xumo waa noo sii dheer tahay, cudur inuu nagu dilaaca waa nugu dhowdahay. Marka anaa laga soo gaaro.
Waxaa jirta saluugyo dhinaca caawinta ah oo ay dareemayaan dadka ku nool tuulooyinka iyo deegaanada dhacajiinka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ah ismoodsiinta inaanan lagu gurmanin sida loogu gurmado xilli fatahaadeedka sannad walba dadka ku nool Hiiraan, sida ay qabto hooyadan dhibaatada ka hadashiisay ee ku nool tuulada Timiro oo fatahaadda ay saamaysay.
Hiiraan iyo Beledweyne iyo meel kasta, meel kasta diyaarada loo gurmanaa. Unuka maxaa unuka naga dhabi? Unuka Soomaaliya, unuka maniyo, unuka gobolka Shabeellaha Dhaxa, unuka makutirsaniyo. Unuka rafaad waaba ku jirnaa, rafaad kaleenta maa noo naqaysin. Biyahan cagaarana oo idinku ujeedin ah ilmahaana aa ku dhex jiraan, meelo oo lug dhigtaan male, meelo ku dheelna male, meelo ku qabaysna male, meelo oo ku tukana male. Waa noo jeed.
Cabdulaahi Yuusuf Xuseen waa guddoomiyaha tuulada Buurfuule, waxaana uu codsanayaa in gurmad lala gaaro.
Sidaad ka Biyo keeno beeraha wuu waxyeelayaa. Marka hadda waqtigiisaa la joogaa, xilli roobeed waaye. Biyuhu webigii biyuhu soo qabtay, hadda wuu nagu fatahay. Xataa ma haysano jawaano oo ma aragtay xoog annagaaba haysanabe oo wax aan ku qabana xataa ma haysano. Meeshan waxaan aan u hoos tagnay Hirshabeellena hadda wax jawaano oo weli gacantahayn ay kusoo ridina ma jiraan haba yaraatee. Beerayna hadda way biyaha kusoo fasahaaday. Hadda waxaa naga go'ay ilaa iyo ma aragtay dhul fatahaad uu gaarsiiyey biyaha 70 ilaa 100 wax ku dhow oo ma aragtay saacad oo waxa ku aadan eegtaro. Hadda waxuu dhulka ku aadan yahay oo hadda gooyey 100 egtar amba wax ku dhow. Haddii maalmaha haddana sii xigo jawaano nala keeni waayo, meeshaas waxaa ka imaanayo dhibaato badan oo xagga dalaga ku aadan. Beerihina hadda inta deema oo lagu leeyahay ma gudaan, mana gudi doonaanbo. Haddii ay nabadgelya ay heli lahayn xataa ma gudaan. Haddii fatahaad ay sii timaadna waxa ma dhawa, waa waxay joogaan waxaan loo dhawaa karin. Marka walaalayaal, annaga culayskaasaana haysto. Saacadaha haddana xiga haddii jawaanadaas nala soo gaarsii waayena, beerihii waa sii go'ayaan.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa waxa uu ka sheekeynayaa tuulooyinka saamaynta ay ku yeesheen fatahaadda.
Waxay baabi'iyeen dalag badan, tuulooyinkiina waa ku socdaan biyuhu. Sidaa daraaddeed intaas waa tagnay, inta aanan teginna waa ka badan yihiin oo waqooyi jiro oo Iji leh oo Huruwey leh oo Oobaale leh oo Diinlaawo leh oo Masuur iyo Duduble, Cadalow, Burcadheer. Webiga Shabeelle aaduu ugu fataha degmada Mahadaay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa laftirkiisa la hadlay dowladda Soomaaliya.
Kormeerkeenna maanta labada degmo aan ku soo marnay wuxuu ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jiro deegaanadaas, degmada Mahadaay iyo Jowhar. Runtii dhibaatada ka jirto labada degmo ee aan tagnay waa mid aad u baaxad weyn. Degmada Mahadaay hadda dalaga ku go'ay ilaa iyo 20,000 oo hektar, dadka barakacay ilaa iyo 50, 60 tuulo ayaa laga barakacay. Waxay mudan yihiin gargaar. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Hirshabeelle, kuwa Shabeellaha Dhexe, beesha caalamka, dowladda dhexe in il gaara oo xooga lagu soo fiiriyo ummaddaas. Waa bil Ramadaan, lana garab istaago. Waxaana leeyahay dhibaatada ugu badan maanta Hirshabeelle Shabeellaha Dhexe ayay taagan tahay. Dowladda dhexena waxaan leenahay il gaara lagu soo fiiriyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa maamulka gobolka Hiiraan sida ay u ajiibeen baaqii wasaaradda ee isxilqaanka ahaa.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgoowe, ayaa waxa uu deeqbixiyaasha ka codsaday in tala farahooda ay ka baxday, iminkana looga baahan yahay in loo gurmado dadka fatahaadda ay waxyeeleeyeen.
Waxaan nahay kormeer oo aan u kuurgalayno labada degmo, degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar. Webiga wuxuu ka sameeyey fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka jiro. Mahadaay waa ka warqabnaa, waa soo aragnay tuulada Shaan, Buurfuule, Mareerey, dhinaca degta bari haddii la yidhaahdana Buul Axmed Cogow, Sabuun, Muryaale, intaasba webiga waa kor shubuu hayaa, kor shub oo si caadi ayuu u kor shubaya. Sida aad ka warqabtiin ama aan ka warqabno, tuuladii Tuugaarey inay dalagii ku yaalay oo hadda maaragtay lagu noolaa lahay beeraha iyagoo habuuq ah in ay biyaha gooyeen. Tuuladii Maagay dadka tuulada dhexdeeda inuu baahal ku cunuhayo iyadana taas waa la og yahay. Haddii sano hore ay ahayd Beledweyne, maanta Maagay ayaa mudan in loo soo gurmado oo tuulada dalag waa soo warkeeda waa meel dhaafay, dadkii ayaa halis ku jira. Marka waxaan leenahay reer Hirshabeelle in laysku soo gurmado, dowladda dhexe inay noo soo gurmato. Annaga tala fara ma ku hayno, been sheegi mayno. Waxaan tari karna waa tarnay, wixii naga tanbatana mar horena waxay ahayd maaragtay oo gacan jabta gunay u taal. Talada oo Hirshabeelle maanta ama aan webiga oo maanta dadku ku samaynayo waa naga tan badatay, inna laga soo gaaro oo dadka shacabka laga soo gaaro.
Tuulooyinka ugu daran ee xilligan ay fatahaadaha halakeeyeen waxaa ka mid ah Gaashaanle, Tuugaarey, Magadley, Kulmis, Maqdis, Maagey, Buurfuule, Eji, Masuur, Owbaale, Lamawaab iyo tuulooyin kale oo dhowr ah. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.